Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan deb khasaare hantiyeed geystay oo maanta ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Ku dhowaad 60 carwooyin dharka lagu iibinayay ciidda ayaa waxa uu deb qabsaday kadib markii deb ka kacay suuqa Bakaaraha iyo goobo ganacsi ay gebi ahaanba ay gubteen carwooyinkaasi lagu iibinayay dharka ciidda sanadkana. Dabkan xoogan ayaa saakay ka kacay dhismayaal ganacsi oo ku yaala bartamaha suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoo saacado kadib lagu guuleystay in la damiyo dabkaas. Wararka laga helayo dabkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dhismayaal gubta ay ku yaalaan qeybta dharka lagu iibiyo ee suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana basbeelay dhowr dukaan oo lagu iibinayay dharka ciidda, kuwaasi oo ku yaala nawaaxiga suuqa dahablaha ee Bakaaraha. Gaadiidka dabdamiska ee shirkadda Hormuud iyo ka maamulka gobolka Banaadir ayaa goor dambe ee waxa ay ku guuleysteen in ay demiyaan dabkaasi, walow khasaare hantiyeed uu soo gaaray muwaadiniin gacso Soomaaliyeed oo suuqa Bakaaraha ku lahaa bacadlayaal dharka lagu iibiya. Dabka qabsaday suuqa Bakaaraha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu kusoo laalaabanayay. Dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale deb aada u xoogan uu ka kacay qeybta Cabdulla Shideeye ee lagu iibiyo qalabka elektroniga ee suuqa Bakaaraha oo gebi ahaanba dabbeshay. Sidoo kale dabkan ayaa kusoo aadaya xilli suuqa weyn ee Bakaaraha iyo suuqyada kale ee caasimadda Muqdisho ee si xoogan mashquul ugu jiraan, maadaama hadda lagu guda jiro diyaargarowga maalmaha ciidda oo dadku ay u dukaamaysi tagayaan suuqa Bakaara iyo suuqyada kale. Dabka ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa la sheegayaa in ay ku basbeeleen dukaamo lagu iibinay dharka, taasi oo kusoo aaday xilli maalmo qura ay ka xigaan u dabaaldega ciidda, iyo dad badan oo ganacsatay sidoo kale shacab ay inta badan ay suuqaasi ay u macaash doontaan. Balse waxaad moodaa in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray ganacsatada suuqa ee dukaamankooda ku basbeelay dabkii maanta ka kacay halkaas. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in hanti aada u badan ay ku basbeeshay dabkaasi, iyadoo hadda ilaa hadda aan la ogeyn tiro rasmiga ah iyo tirakoobka, maadaama goor dhow lagu guuleystay in dabkaasi la baktiijiyo kadib markii muddo dheer lala tacaalayay qaabkii loo damin lahaa. Suuqa Bakaaraha ayaa waxaa taala hanti aada u badan, iyadoona xilligan ay u muuqdaan ganacsatada Soomaaliyeed mid ay doonayeen inay macaash badan ka helaan, gaar ahaan ganacsatada maanta ku hanti beelay oo u badan kuwa ganacsiga dharka ka baacmushtira, xilli ciidda ay nagu soo fool leedahay, iyadoona suuqaasi labadii maalmood ee lasoo dhaafay laga dareemayay saxmad iyo buuq dhanka ganacsiga ah, maadaama dad badan oo caruur iyo haween u badan ay u dukaameysay tegayeen qeybta maanta gubatay ee suuqa Bakaaraha bacadlaha lagu iibiyo dharka. Wixii kusoo kordho hantida tiradeeda iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah waxaynu kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe hadduu Alla idmo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.